Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa half plot ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, waa haafkaad arkaysaan, waddadii weyneyda galbeedka qabanaysay waa tan, ma arkaysaan? Waa balooga saddexaad ee waddada weyn ee galbeedka qabata. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Deyrkani macmiil waa deyrkii ina cadow ee maxaanku idhahaa karagsharka ahaan jiray, markii dambena la deyray. Fooqaasu waa fooqii Oomaar ee five starka ahaa. Waddada waxaan ka xignaa dhinaca waqooyi. Macmiil, guriganu ka soo horjeedaa, seeskan ayuu raacaya. Haafku waa 12 mitir iyo 18 mitir oo dhexa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa xaafadan dhisantay. Haddii aan idiin sheego, maxaan ku idhahaa, karagsharkan iyo maxaan ku idhahaa fooqaa iyo waddadii qolli waad garanaysaan. Maxaan ku dhahaa, aad baad halkan u garanaysaan, maasha Allah. Ciddii garanaysaa garanaysaa. Macmil, jaaniskan ka faa'iidayso, yuusan ku dhaafin, insha Allahu tacaala. Waa 12 mitir iyo 18 mitir, gurigan ka horjeeda, wadda u dhaxayso, insha Allahu tacaala, seeskana raacaya. Macmil, insha Allahu tacaala, half plotkan ka faa'iidayso, 14,000 oo keliya. In wax lagaa daayana waa laga yaabaa. Ka faa'iidayso.